Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ku nooshiin. Haddii aad tahay adigu nin dhallinyara oo awood iyo quwo dareen Ilaahay siiyey, ama nin xaaslaan oo tamar iyo awood ragannimo Ilaahay u dhammaystiray oo xaaskiisa hadh iyo habeenba marka uu u baahdo shaqo fiican ka qaban karaa, ma og tahay inay jiraan kuwo kula faca oo kula da'a, waa isku cimritiin, laakiin caafimaadka iyaga uu cidhiidhi ku yahay oo shantan xanuun ay ragaadiyeen raganimadoodii, awooddoodii gogasha, haween badanna ay uga tageen. Raggani waxay iskugu jiraan laba nooc shantan xanuun dareenkoodii ay baabi'iyeen: kuwo isog oo dawooyin ku nool oo xaaladii ay kaga bixi lahaayeen waddadeeda haya oo la dabaalanaya xanuunkii, iyo kuwo aan isba ogayn oo meel allaale iyo meel laga raacayba aan garanayn. Bal waxaynu ku soo dhowaan doonaa shanta xanuun ee raganimada ninka daciifiya, awoodda ragga baabi'iya, isla markaana ka dhiga xubinkooda taranka maro. Xanuunka koowaad waa xanuunka depressionka. Waa xanuunka dhinaca dhimirka ee maskaxda ee ku yimaada ragga iyo haweenkaba. Haddii xanuunkani ragga uu ku habsado, depressionku waxa uu keenaa ninku inuu curyaamo oo uu maskax ahaan u curyaamo oo uu dareen ahaan u curyaamo. Waxaanu saameeyaa awooddiisa raganimada, wuxuu la dagaalamaa kacsiga ninka, waxaanu ku abuuraa ninka inuu markaas uu ka qaado hamadii iyo rabitaankii uu ninku haweenay rabayay. Haddaba haddii dareenkaagu sii daciifayo, fadlan isku day inaad raadsato talo caafimaad, talo cilmi nafsi iyo talo dhakhtar psychologistis ah ama psychiatrist halka kugu dhowaa inaad tagtaa si xaaladan loo ogaado oo markaa talo counseling fiican aad u hesho, talo iyo dawo kugu habboonna aad u hesho. Xanuunka labaad ee dareenka ragga daciifiya waa bad cholesterol. Waa cholesterolsha nooca xun oo jidhka ku badata. Waxaa laga yaabaa cholesterolsha in markiiba maskaxaada ay ku soo dhacdo, sidee bay u saamaysaa dareenka ragga? Cholesterolshu waxa ay si fudud kuugu tuuri kartaa, iyadu toos si directiya markiiba dareenkaaga u baabi'in maysee, inay kugu rito xanuunkan lagu magacaabo arteriosclerosis. Xanuunkan waa xanuun ka mida xanuunada ku dhaca wadnaha, waxaanu diiqad geliyaa oo u cidhiidhiyaa ama uu ciijiyaa ama uu xidhaa oo uu adkeeyaa xiidada la yidhaahda artery ee dhiigga qaada, kuwaasoo ku keena ragga marka dambe marka xiidadaasi dhiiggu si fiican u dhex mari waayo ee ay adkaadaan ee ay xidhmaan ee uu diiqad iyo cidhiidhi geliyo, in markaa ninkii dareenkii gebi ahaanba uu waayo ama uu kacsan waayo. Xanuunka afraad waa xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka ayaa isaguna waxa uu yahay xanuun raganimada daciifiya, waxaana loo baahan yahay inaad xilli hore iska baadho. Xanuunka macaankan laba nooc buu leeyahay si lagugu kala saaro. Haddii aad iska dareento calaamadaha hordhaca ee ay ka mid yihiin kaadidaada oo badanaysa, haraadkaaga oo badanaya, iyo sidoo kale inaad markasta dabcaan aad dareemayso, iyo nabarrado aan hore kuu bogsanaynin, iyo indhahaaga oo shucaac kaaga furmay ama araggaana si fiican wax uga arkaynin, calaamadaha hordhaca haddaad isku aragto, waxaa lagaaga baahan yahay si degdega ina iskaga baadho. Xanuunka shanaad ee ugu dambeeya isaguna waa xanuunka dhiigkarka. Xanuunka dhiigkarku ma soo saaro calaamado hordhaca. Wuxuu kaaga baahan yahay adiga oo sidaadaasa oo xataa wax calaamada aan lahayn inaad dhakhtar tagto, goob caafimaad aad tagto oo xanuunkana iska baadho. Dhiigkarku waa xanuun ku jira xanuunada aan dawada lahayn, waxaanu kugu keeni karaa awooddaada raganimada inuu laciifiyo, inaad tahli weydaad awoodi weydo Inaad xaaskaaga gogol aad kula ciyaarto, kula raaxaysato oo ciyaartaa weliba aad ka badiso. Shantaa xanuun ayaa waxay yihiin shan xanuun oo common ah oo ragga dareenkooda baabiiya. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.